Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan ay ugu horrayso tababar u soo xidhiddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramacad, wiilashii ka soo qalin jebiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jebiyey dalka walaalanaha ee Masar, iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay Leyli Sarkaal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo aan marar badan hortiinna ka sheegay inuu mas-uul igaaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho, oo aan uga hambalyaynaya. Sidoo kale, saad la socotiin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada ugu dardarta badan, ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan, hadday ahaan lahayd xagga tababarada, hadday ahaan lahayd xagga tirada iyo xagga tayadaba. Marka waxaan leeyahay dadaalka waa in intaa laga sii badiyaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Saad la socotiin, booliiska Soomaaliyeed maanta aad og tihiin inuu dalka doorasho ku jiro, waa hay-adda ugu sarraysa ee amniga doorashooyinka, midka gaar ahaan iyo midka guud ahaanba, hadday ahaan lahayd midka dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahaydba midka gaarka ah ee magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aad u jeeddaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horraysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna boorriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada ee golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahagaa looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su'aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.